والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada channelkayga Xabiib Cabdiraxmaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay, subscribe-ta saaro, gambaleelkana furo si ay barnaamijtu hadba ay kuu soo gaaraan, insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu sharxi doonaa ama ka hadli doonaa waxa loo yaqaano khaadimu sixir, shaqaalaha saaxirka. Dabcan, sidaynu wada ogsoonnahay ama aynu horey usoo tilmaamnay, saaxirku waxa uu la shaqaysanayaa waa shayaadiin. Waxa shaqada u fulinaya ee qofka muslimka dhibaataynaya ficlan ma aha saaxirka, kaasi waa tacbaan, waxba ma qaban karayo, lianna markiisa hore ayuu kadeedan yahay. Laakiin dhibta waxa u fulinaya waa jimanka kuwa faasiqiinta ah ee daalimiinta ah ee addoommada Ilaahay ku xadgudbaya. Liajli daalika, khaadimu saaxir, shaqaalaha saaxirka ah, haddii aada maqashay adoo lagugu yiri khaadimu sixir ayaa waxa kan kugu sameeyey, macnuhu waxa weeyaan saaxirka dhibtan sameeyey adiga iyo odayga tafriiq idinkala dhex dhigay, adiga iyo xaaskaaga idinkala kaxeeyey, guurka kaa xiray, shaqada kaa xiray, nolosha kaa xiray, sixirkan kaa xiray, waxa sida rasmiga ah u fulinayaa waa khaadimka. Tusaale ahaan, sixirkii shaqadaa lagaaga maagay, dhaqaalaha lagaala dagaalamaya, sixirkan waxa activeka ka dhigaya waa khaadimuljinka. Marar fara badan, subxaana Allah, dadka qaar waxaa haysta in sixirka loo soo cusboonaysiiyo. Sixir 20 sano ka hor lasoo sameeyey baa la soo celinayaa. Yaa soo cusboonaysiinaya? Saaxirkii waagii ma aha, waa khaadimkaa soo cusboonaysiinaya. Marka taa waa in lagu baraarugaa. Qofkii tusaale ahaan sixirkii buu ka caafimaadayaa, dhowr isbuuc qur-aan baa la saaray, munkarkiisibuu ku laabanayaa, heesihii, salaad la-aantii, cibaado xumadii, qaawanidii gabadhii. Kabacdi sixirkii baa loo soo cusboonaysiinaya ama sixirkii baa dib u soo gelaya. Inta badan waxaa samaynaya waa khaadimka, shaqaalaha oo jin ah, jin faasiqa. Marka waxay yidhaahdaan culimmadu afar dabiico ayuu adeegsadaa, qofka ayay ku xirantaha, ama qofka dabiicad qaab wuxuu ugu sameynayaa turaabi ah, ama sixirkiisa hawadu ugu sameynayaa khaadimkaasi, ama waxa loo yaqaano maa'i, biyo ayuu ugu sameynayaa. Hadba dabiicadda qofka ayuu eegayaa. Waad fahanteen khaadimka. Marka khaadimkaasi uu ku dhibaataynayo ee noloshaada uu la dagaalamayo, calaamaad baad arkaysaa, calaamado ayaad isku arkaysaa. Waa marka khaadimu sixirku uu noloshaada ku dhex jiro oo uu mar walba adiga ku xanuujinayo, dhibaato iyo mashaakil uu kugu furayo. Calaamadahaad arkaysid waxaa ka mid a mararka qaar alqay-u wa khuruuju damun min alfami biduun sabab tibi, in mar walba aad isku aragtid dhiig kaa imaanaya afkaaga iyada oo aysan jirin sabab tibiya, sabab caafimaad iyadoon jirin, in mar walba dhiig aad isku aragtid afkaaga. Mararka qaar dhiig aad ma tagtid, dhiiggaasi calooshaada uu ka yimaado. Subxaan Allah, in badanna way dhacdaa walaalaha qaar oo ay haysato. Dhibta waxaa kugu wada waa khaadimkaas. Annasiifu almustamiru linnisaa'i, dhiig furan ama caadadii oo khalkhasho ama xinjiro ama dhiig iska socda oo waqti aan lahayn, muddo dheer iska socda, biduun sabab tibi, iyadoonsan jirin wax dhakhtara sabab uu sheegay, iyadana waa calaamaadka ka mida khaadimkaasi qofka dhibaatada uu ku wado ama gabadha muslimadda dhibaatada uu ku wado. Calaamaadka yeelanaysid xaaladda khaadimka uu rabo inuu ku dhibaateeyo waa xaaladaha aad soo jeedid weeyaan. Khaadimku saddex xaalaba calaamaadkiisa waad arkaysaa: markaad soo jeedid, markaad hurudid iyo marka aad ruqyada qur-aanka lagugu akhrinayo. Marka hadda xaaladaha aynu sharxayna waa xaaladaha aad soo jeedid, waxyaalaha aada la kulmaysid. Calaamadda saddexaad waxaad isku arkaysaa assudaacu, madax xanuun joogto ah, washucuuru biaalaamin, inaad xanuun dareentid, cinda dihaabi ila albaxar, xilliga aad badda tagtid, ama awil maqaabiri, xilliga aad tagtid qubuuraha, inaad xanuun dareentid jirkaaga ah.
Qabri laguma maqashiin karo, baddana waad necebta, badda laftigeedana xanuun baad ka soo qaadaysaa. Wa waqtu hubuubi riyaax, iyo xilliga dabaylaha iyo dabeyl xagaagu ay socoto, xilligaana xanuun joogto ah ayaad dareemaysaa. Calaamaadka aad yeelanaysid waxaa ka mida wa aalaamun, xanuun, fi lqadamayni, labada cagood xanuun joogto ah ayaad mar walba ku yeelanaysaa. Waa xaaladda khaadimkaasi uu si joogto ah kuu dhibayo adiga. Adhihaabu lisaaxirin, inaad hadda ka hor u tagtay islaan wax cuudisa ama islaan wax shida ama saaxir wadaad aad adigu ku sheegtay oo aad tiri kitaab furku yaqaanaa, hadda ka hor intaad u tagtay si uu adiga wax kuugu taro oo uu wax kuu anfaco, kabacdiina waxii uu ku siiyey aad cabtay, ama bukhuur uu kuu shiday, ama warqadahan gub uu kugu yiri, ama warqadahan gurigaaga geyso uu kugu yiri, ama waxaan ku cuudso uu kugu yiri, kabacdiina calaamaadka khaadimku halkaa uu kaa soo raaci karaa. Inta badan dumarka cuudiya u taga, dumarka ragga kitaab furka u taga, waxaas waa sixaro, waa suxaro magac loo yeelay. Heblaayo waxbay cuudisaa, heblaayo waxbay eegtaa, heblaayo sidana yeesha, kan hanu yeela. Waxaas waa saaxirkii magacya loo yeelay. Saaxirkii buu u tagay, qofkii xanuunadan isku arkaya. Exactly. Qofku inuu indho xanuun yeesho, sidoo kalena indho madoobaad uu yeesho, calaamaadka waxaa ka mid a qofka khaadimka uu dhibaateynayo, waa calaamadda shanaad. Qofku wuxuu kaloo yeelanayaa inuu salaadii karaahiyeysto, salaad ma tukan karayo. Sidoo kale walbucdu can ilqur'aani wa cadamu xub listimaaci, inuu dhegaystana wuu diidayaa, inuu qur-aan akhristana qofkaasi aad buu u nacayaa. Waxaa kaloo la jeclaysiinayaa xumaanta, heesaha, zinada, waxaa la jeclaysiinayaa qaawanida, waxaa la jeclaysiinayaa xanta, qofkii dhibaata mar walba. Laakiin cibaadadii iyo salaadii waa lagala dagaalamaya, qur-aan akhriskii iyo qur-aan dhegaysigiina waa lagala dagaalamaya. Wayna dhacdaa in badan, dad qur-aanka aad u neceb baa jira, dad salaada aad u neceb baa jira, islaamnimadoodana shayaadiintaas ay ku qasanayso. Cadamu listiqraari fi lxayaati, qofkii noloshii inuu ku sugnaan kari waayo, transparent noloshiisa inay yeelan weydo wax siman, qofkiiba inuu deganaan waayo. Halkanuu xanuun buu dhibaato ka baxaya, dhibaato gelaya, halkanuu dhibaata ku furmaysa, hadduu dhibaato xalinaya, dhibaato kaluu gelaya, ilmihiibaa mar laga qaadanaya, mar ilmihiibaa ka xanuunsanaya, mar isagiibaa xanuunsanaya, mar odaygiibaa ka cararaya. Qofkii xaalad aanan dhammaanaynin ayuu yeelanaya. Subxaan Allah. Alghadabu shadiidu, sidoo kale wuxuu yeelanayaa caro aada u daran, walbukaau shadiidu, iyo ooyin aada u daran. Qofkaasi 24 hour ilin unbaa ka imaanaysa, caro joogtaana uu leeyahy, biduun sabab, sabab la-aan. Waa xaaladaha qofku uu soo jeedo ee khaadimkaasi uu la joogo ee uu dhibayo. Acraad khaadim sixr cinda annoom, xilligaad hurdid calaamaadka aad yeelanaysid. Yaraa unaasun, waxaad arkaysaa dad mithla asixri, waxaad arkaysaa sixirkii iyagoo yadribuuna, kugu garaacaya, kugu dilaya, sixirkii iyagoo kugu tuuraya. Waxaasaad ku riyoonaysa dad ku dhibaya oo sixir kugu sameynaya. Aw yanfuthuuna, iyagoo ku afuufaya, wajhak, fii wajhika, wejigaaga iyagoo ku afuufaya sixirkii. Aw yadkhuluuna, iyagoo gelinaya, ashyaaun, waxyaalo aadan adigu fahmaynin. Adigoo jiifa ayaad ku riyoonaysaa dad wax ku gelgelinaya, wax kugu xirxiraya, misbaar kugu tumaya, ama ku jeebeenaya, ama xarig kugu jiidaya. Waxaasaad ku riyoonaysaa, jidhkaagay markaa wax gelinaya xilligaa. Subxaana Allah, marka aad riyooyinka noocaasa ku riyoonaysa, dad ku cayrsanaya, dad ku soo toosinaya, dad wax kugu rakibaya, dad wax kugu garaacaya, dad aad iska dhicinaysid, dad ku qaniinaya, waxa aad ku riyoonaysid, waxaad dareemaysaa xanuun heer aad gaadhid. Watashcuru bialamin athnaa'a alxulumi mima yajcaluka tastayqid, heer waxaad gaaraysaa inaad soo kacdid, soo baraarugtid, hurdadii ka kacdid, hurdadii ka tagtid. Xanuun baad dareentay because jirkaagi waa xanuun wuu ku hurbaday, xanuun buu dareemay. Inaad aragtid masas, inaad aragtid eeyo joogto ah, inaad aragtid alquruud, yacni daanyeero. Xaaladahaas waa xaaladka lagugu xadgudbayo ee dadi kugu xadgudbayaan ama ku garaacayaan ama aad iska dhicinaysa. Xaalaadka masaskaasaa kuusii dheeraanaya. Dadkaasi markaa waa khudaamu sixir. Waxa aad arkay sida ku garaacaya waa dadkii khaadimka sixirka kuusoo adeegsaday weeyaan. Gabadhii waxay arkaysaa iyadoo uur leh. Calaamaadka saddexaad ee hurdada aad yeelanaysa, gabadh iyadoo uur leh ayay arkaysaa, caloosheediina waxaa garaacaya, waa laga garaacaya, ama waa lagu istaagaya, ama waa lagu fariisanaya, ama waa lagu ilmo yarba. Marka iyadoo uur leh baa calooshii ilmihii laga soo ridaya. Riya weeyaan, riya weeyaan. Markaasaa ilmihii wuu soo dhacaya bilficil.
Arrintaasina hurdadaas way kugu soo laalaabanaysaa riyadaas. Marka xaaladaas waa xaaladda sixirka makaanka lagu sameynayo. Waxaad ku riyoonaysaa iyadoo saaxirkii uu ku dul fadhiyo ama ku dul joogo ama uu kuu yimid, waxna kugu akhrinayo ama waxuu kuu sameynayo, walciyaadu billaah. Xaalaadka marka qur-aanka lagu saaro aada yeelanaysid waxaa ka mid a, marka qur-aanka lagugu akhriyo oo muddo qur-aankii lagugu wado, calaamaad baad yeelanaysaa. Raaxatun taama, inaad dareentid raaxo nafsiya, inay wax kaa fuqeen oo kale. Wataqadum malxuud fi lcilaaj natiijat listimraar. Marka aada laasimtid qur-aanka waxaad dareemaysaa hadhow raaxo, inay wixii kaa fuqeen, dhibaatadii ku haysatay. Ama waxaad yeelanaysaa ziyaadatu tacabi watawatur. Xaalaadka qur-aanka lagugu akhriyey ama ruqyada aad samaysay, tacab joogta ah, daal baad yeelanaysaa. Subxaana Allah, daal, warwar, walbahaar, cabsi baad yeelanaysaa, iyo madax xanuun, wa aalaamun fi ljasad, iyo jir xanuun. Gabadhii waxaa ka soo bixi karaya xaalaadka marka qur-aanka ama dawada la siiyo cilaajka. Anu inta badan waxaan arkay marka dadka cilaajka gabdhaha la siiyo, inta badan sixirka makaanka loo sameeyo, waxaa ka soo baxa damun aswadu min annisaa, aw khuruuju damu aswadu, dhiig madoow xinjiro iswata, aw ifraazaatun safraa, ama kuwa jaalla ah, waxyaalo la mid, ama wax cad oo laakiin ur qarmoon wata weeyaan, ama wax xilliga kaadida gabadhu ay xamaamka ku jirto, kaadida markay kaajayso oo kale, ur qarmuun oo laakiin kaadidii ficlan kaadidii weeyaan waxaa sababaysa, laakiin urtaasi aad bay u qarmuunta. Gabadhii inxibaasun, inay isku aragto inay ku xiranto lidowrati, inay caadada ku xiranto shahriya, dowradii bilaha ahayd inay ku xiranto, aw ilimsaaku shadiid, inay calool istaag joogta ah yeelato, wa aalaamun, iyo sidoo kale almacidda, calool xanuun, calooshii in meelo laga dhaqdhaqaaqo, nabar laga qabto, subxaan Allah, ama inuu dhiig ka furmo, aw ilcagsi, inuu dhiig ka furmo. Calaamaadka khaadimu sixirka weeyaan. Waa xilliga qur-aanka calaamaadkaad yeelanaysid weeyaan. Duhuur calaamaatin, inay calaamada kaa soo baxaan, aw xubuubi xamraa'in, ama in finan cascasay kaa soo baxaan, aw zarqaa'i, ama buluuga jidhkaagi, nabaro finan xilliga marka lagu qur-aan saaro, ilan wixii baa kacay, ma ogtahay? Mararka qaar nabaro finan joogta waxbaad isku arkaysaa, subxaana Allah. Idan taasi waa xilliga ruqyada. Markaad aragtid khaadimu sixirka uu kugu jiray, calaamaadkaasaad yeelanaysaa. Okay, qaabkaad iskaga cilaajinaysid laba arrimood baa loo baahan yahay. Qur-aanku aad joogto ka dhigatid, adkaartii weysada joogto ka dhigatid. Intaa haddaad la timaadid, waxaad u baahan tahay cilaajkii rasmiga ah ee kaa takhalusayay ee shanta cilaaj ka koobnaa. Shantaa cilaaj baad uga takhalusaysaa insha Allah biidn illaahi almawlaa. Intaa haddaad la timaadid, weysadaadii, adkaartaada aad ku dadaashid, xanuunkaas si nihaa'iya ayaad uga takhalusaysaa insha Allah biidn illaahi almawlaa. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed.